Kolley waxyaabaha seminaarka loo qabto waxaa ka mid ah in macallimiintu ay aqoontooda kor u qaadaan.
Waxyaabaha aadka aan uga yaabay ee waxa weeyaan dareenka gaarkaa igu abuuray, dhallinyartiina maanta ducaadda ee hor fadhida ee macallimiinta ah, nin idinla da'hiinaasa ayaa ninbaa wuxuu weydiinayey, maxaad ka taqaanaa buu ku yidhi. Malaha qof heesa buu weydiiyey saan qur-aanka maxaad ka taqaanaa, bal aayaad kursida akhri buu yidhi. Wuxuu ku yidhi iskuma fiicnin buu yidhi qur-aanka.
Oo ilmo qur-aanka la xifdisiiyey oo korka ka haya, laakiin caqiide ka maran, waa laa shay. Wax alla wax macno uu samaynayo ma jirto.
Si guruub ahaa jamaaci iyo ardayda ay uga shaqeeyaan, kuwaasna ay uga shaqeeyaan, kadibna natiijada iyadoo xalqada ah la soo saaro. Waxaa ka mid ah deen rixlo loo saaro iyada lafteeda oo aayaadka Ilaahay looga sheekeeyo, awalam yatafakkaruu fii anfusihim wakaayin min aayatin fi samaawaati walardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Ardaydii aayaadka Ilaahay looga waro. Markaa qaababka maanta dunida wax loo dhigo, dee waad rag dhalinyarada tiino, waad wada garanaysaana in lasii horumariyo duruqa tadriiska iyo qaabka wax loo dhigay.
Oo waxa weeyaan waxbarashadooda hagaajiyaan ooy hagar la-aan wax ugu dhigaan sida laga doonaya waa sidaa weeyaan. Iyo hadday sidaa yeeli waayaan, markaa waxay noqonaysaa niman khayaansaday ammaanadii, niman khayaansaday bay noqonayaan. Ammaanadii markaa way ka baxeen bay noqonaysaayo. Haddii carruurtii marka wax weyn loo aaminay sidii loogu aaminay iyo diinta waddadeedii hadday marin waayaan, markaa waxay noqonayaan niman khayaansaday, oo ninkana khayaansada annaga naga mid maaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima katiira, wabacdu. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, ugu horeyn Ilaahay ba subxaanahu watacaala mahadoo dhan u sugnaatay inoo suurtogeliyey inuu noo qabsoomo kulankan aadka iyo aadka u qiimaha badan leh ee aynu aqoonteenna macallinnimo kor ugu qaadanno. Mar labaad waxaa mahadle macallimiinta baaqii loo diray soo ajiibay, hadday macallimiin yihiin iyo hadday maamul yihiin labadaba. Mar saddexaad waxaa mahadle Jamciyatul Umma oo soo qaban qaabisay kulankan aadkii aadka u qiimaha badan leh, iyadoo waxa weeye shaqadeedii iyo howlihii loo aasaasay uun ay qayb ka mid yihiin, qayb ka mida ay tahay. Kolley jamciyaddu seminaar ay qabato waxaan filayaa inuu seminaarkii lixaad yahay, ama raggan iminka haya ay ha qabtaan ama raggii ka horreeyay ha qabtaane, waa seminaarkii lixaad ee jamciyaddu ay soo qaban qaabiso. Waxaanan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa inuu sii socdo oo la sii wadi doono, si waxa weeye aynu aqoonta macallinnimo iyo khibradda macallinnimo aynu heer sare uga gaadhno. Kolley waxyaabaha seminaarka loo qabto waxaa ka mid ah in macallimiintu ay aqoontooda kor u qaadaan, waayo dee Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu yihi waqul rabbi zidni cilma, waxaad tidhahdaa Nebi Allow, Ilaahu cilmigii siyaadi. Markaa qofku inuu aqoontiisa kor u qaado oo khibraddiisa macallinimo kor u qaado, hadday qur-aan tahay iyo hadday xisas kale tahay intaba, waa mid muhiima weeye, waana ta jamciyaddani u asaasanay. Mar kasta oo waxa weeye aynu seminaar qabanana, waxa fiican kolley in macallimiintu ay soo ajiibaan. Waxaanad mooddaa xagga ballanada in aada iyo aad aynu ugu xunnahay. Sidii noo cilaansanayd noo qorneyd waxaa sideedii barhka, sideedii biraan kolka masaajidka nimidnay, dee ilaa sagaalkii iyo saayid ayaa wax weeye macallimiinta ay socdeen soo gelayeen. Kolley taasna waxaan macallimiinta iyo maamulayaashaan ku adkaynaya weliba khaasatan in marka ay iclaan arkaan jamciyadda soo qaban qaabisay waqtiga aada iyo aad ay u ilaaliyaan, maadaama waxa weeye culimo badan noo iclaansanayd, waqtiguna uu kooban yahay oo gelin hore keliya uu yahay. Kolley wax fiican in Ay macallimiintu waqtiga aada u ilaaliyaan. Mana nihi dadkii lagu dardaarayay waqtiga inay ilaaliyaan, waayo waxaynu dhiganaa waa diinta Ilaahi subxaana wa tacaala. Diinta ayna farasa waqtiga la ilaaliyo, in ballanka la ilaaliyo. Kolley iclaanku wuxuu soo baxay maalinkii waxa weeyaan sabtidii, dee ilaa maanta oo khamiisa wax intaa waa lagu celcelinayo, ama hadal ha ahaato ama qoraal ha ahaato ama afka sheegid iyo taleefonba ha ahaato. Kolley annagu waajibkiina saarnaa waanu gudanay. Waxaanad moodaa macallimiintu in waxa weeyaan marka laba loo saddex loo qaybiyo inay qaybiyo joogaan. Macallimiintu magaaladu waa 100 iyo saa'id ayay kor u dhaafaan, laakiin inta imika halka joogtaa laga yaabaa in waxa weeyaan ay ilaa 40 iyo ama 30 ay yihiin. Marka macallimiintii laba meeloodoo saddex meeloodoo laba maqan. Waxaanan ku dardargelinaya, ku dhiirigelinaya, kuna adkeynaya maamulayaasha in macallimiinta iyagu gruubka laga iclaamin inta badan kuma jiraan macallimiintu. Cidda ku jirta gruubka waxa weeyaan waa maamulka oo keliya weeye. Markaa maamulku inuu isgaarsiiyo gaarsiiyo macallimiintiisii, isagana faa'iida ugu jirto waxa weeyaan darasadiisii macallimiintii dhigaysa inay aqoon sare waxa weeyaan ay helaan oo ay ka faa'iidaystaan, isagay dan u tahay. Macallinka laftiisana dan bay u tahay waxa weeyaan aqoontiisii inuu kor u qaado, isagay faa'iida ugu jirta. Markaa mar walba maamulayaasha waxaan kula talinayaa in macallimiinta xagga seminaarada ay kula xisaabtamaan. Qof isagoo dan culus loo macallinka waxa weeyaan ama maamulaha cudurdaar u sheegtay mooyaane in ay maamulayaashu ku dhiirigeliyaan in macallimiintu seminaarka ay ka qayb galaan, maadaama waxa weeyaan uu dee waqtigu uu iskurayo, dayna ay socoto, jaaniskuna aanu sidan mar walba aanu ahaaneyn. Kolley waana faa'iido weyn oo waxyaabaha aynu ka dhaxalnay jamciyadda in waxa weeyaan aqoonteena kor aynu u qaadno. 2 sano ama 3 sano ka hor laga yaabaa in waxa weeyaan Wajaale wax seminaar oo ka dhacay aanu jirinba, oo iska badaa inuu seminaar ka dhacay macallimiintu seminaarba inaan waxa laga yaabaa inuu aqoon. Maantana falilahi alxamdu waxaynu marnaa seminaarkii lixaad. Kolley inahaasun baan idinku dhiirigelin lahaa inaad waxa weeyaan aynu dhaqan gelino. Waqtigiina qaaliga soo horteenna aad iyo aad baad mahadsantihiin, idinkoo danihiinnii, hawlihiinnii nolol maalmeedka ahee jimcihii khamiistii fasaxadeysteen aanu qabanay seminaarka, haddana waxa weeye innagay faa'iido noo tahay. Aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa, waanad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macalinku wixii loo sheegayana markaasuu hirgelaya, laakiin haddii iminka aynanu dhaqan gelin laakiin weelayso oodan ka shaqaysiinin, weli waxbaa dhiman. Marka waa in labadaba aynu isku darno, weelaynta iyo ku camalfalka oo shaqaysiino. Insha Allahu waa inaynu ku najaxi doonaa oo wax fiican baa ka soo bixi doonaa.